Maxaa isbedelay heshiiskii ahaa in Wadanina uu tago gobolada galbeedka, Kaahna uu tago gobolada bariga? Maxaase keenay in Cabdiraxmaan Ciro uu u weydaarto Maxamuud Xaashi Cabdi goboladii bariga ee ahayd in uu kasoo sameeyo wacyigelinta, isagoona ku suganna uu halkaasi tago? Murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaan isagoo oo safarkiisii socdaalkiisii ugu horeeyey ka bilaabay degmada Salaxley oo la filayay in uu ku xigsiiyo deegaanka Baligubadle, gaar ahaan gobolka Hawd, ayaa ka dulbooday oo waxa uu socdaal ku tegay gobolada galbeedka. Sidoo kale dadka reer Baligubadle oo sugayey marka uu murashax Cabdiraxmaan Ciro kasoo dhammaado safarada galbeedka inuu socdaal ku yimaado deegaanka Baligubadle, gaar ahaan gobolka Hawd, ayaa haba yaraatee aan deegaankaasi tegin, waxa uu tallaabay gobolada bariga. Xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan isaga oo uu hareer taagan yahay gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu shaaciyey, sheegayna in urur siyaasadeedka Kaah iyo Wadani ay ku heshiiyeen inay isu kala qaybiyaan gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Waxaanu Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ka dhawaajiyey in gobolada bariga oo ay hoos imanayaan Saaxil, Togdheer iyo sida oo kale Sanaag iyo Sool uu u bixi doono gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah iyo ururkiisaba, halka gobolada galbeedka ay u bixayaan murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani iyo isla xisbigiisa Wadaniba. Waxaanuu sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro sheegay in gobolka Maroodi Jeex ay isna u bixi doonaan xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani oo siyaasadka ka ah in dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay u baxaan, iyagoo kala qaatay bari iyo galbeed inay u kala baxaan. Urur siyaasadeedka ka ah wuxuu soo mari doonaa soona wacyigelin doonaa gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Xisbiga Wadanina wuxuu insha Allahu isna u baxayaa gobolada galbeedka, waa Maroodi Jeex, Saaxil iyo Awdal haddii Alla ka dhigo. Waxaanu shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa inay doorashada u diyaar.
Haddaba arrintaasi ayaa waxa uu hadda ku yimi isbeddel aad u weyn. Cabdiraxmaan Ciro markii uu hadalkaasi sheegayey ma uu sheegin in marka uu soo dhammeeyo howlaha shaqo ee uu tegay gobolada galbeedka kadib uu u bixi doono gobolada bariga, ururka Kahna uu u weydaaran doono gobolada galbeedka. Balse Cabdiraxmaan Ciro waxa uu halkaasi ka sheegay in ay isu kala qaybiyeen sidii wacyigelin dadka loogu soo samayn lahaa. Murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaan isagoo oo safarkiisii socdaalkiisii ugu horeeyey ka bilaabay degmada Salaxley oo la filayay in uu ku xigsiiyo deegaanka Baligubadle, gaar ahaan gobolka Hawd, ayaa ka dulbooday oo waxa uu socdaal ku tegay gobolada galbeedka. Sidoo kale dadka reer Baligubadle oo sugayey marka uu murashax Cabdiraxmaan Ciro kasoo dhammaado safarada galbeedka inuu socdaal ku yimaado deegaanka Baligubadle, gaar ahaan gobolka Hawd, ayaa haba yaraatee aan deegaankaasi tegin, waxa uu tallaabay gobolada bariga. Maxamuud Xaashi Cabdi oo isna socdaal ku joogay gobolada bariga oo fulinaya sidii ay ballantu ahayd in gobolada bariga uu wacyigelin ka sameeyo ayaa hadda loogu yimi goboladii bariga uu joogay. Qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa waxay isweydiinayaan maxaa isbedelay heshiiskii ahaa in Wadanina uu tago gobolada galbeedka, Kaahna uu tago gobolada bariga. Maxaase keenay in Cabdiraxmaan Ciro uu u weydaarto Maxamuud Xaashi Cabdi goboladii bariga ee ahayd in uu kasoo sameeyo wacyigelinta, isagoona ku suganna uu halkaasi tago? Su-aashaas ayaa ay badiba qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland isweydiinaysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda waxa uu socdaal ku joogaa gobolka Togdheer, iyadoona la filayo in maalinta Khamiista ama sida oo kale Jimcaha uu u bixi doono gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan magaalada Oodweyne, halkaasina uu usii dhaafi doono gobolka Sanaag iyo qaybaha kala duwan ee gobolada bariga. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa socdaalkiisa isna la filayey inuu deegaanada Daadmadheedh iyo sidoo oo kale Sool iyo Sanaag Bari uu socdaal ku tago, balse socdaalkiisii waxa uu ku soo koobay Saaxil, Togdheer, gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, iyo sidoo oo kale gobolka Sool oo deegaanka Oog uu ka tegey. Waxay dadku isweydiinayaan waxyaabaha arrintaasi isbedelay. Arrin kasta oo isbedeshana gadaal ayay ka caddaan doontaa waxa ay tahay iyo sababta isku bedeshay.